Ururka iskaashatada gaadiidlada Towfiiq ee xamuulka ka qaada dekeda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee gaadiidka waaweyn ee u kala goosho gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, badeecadaha kala duwanna u qaada gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinka ee Towfiiq, ayaa qeyb laxaadle ka qaatay soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Anoo ku hadlaye iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, afka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, meel kastoo ay joogaanba, waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro. Waanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii aad u dhalatay iyo degmadaadii aad u dhalatay, ku soo dhowow. Haddaanu Towfiiq nahay, si bugle iyo miisaan le ayaanu kugu soo dhoweynayna, waana sugaynaa madaxweynaha haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Isbeddelkiina waa ka filaynaa, waxna waa ka aragnaa, waxna waa ka filaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan u taagannahay, haddaannu nahay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, soo dhow ilaa xalaynaan u taagnayn soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaa uu ka yimaadana waa sugaynaa, insha Allah. Waxaanan u sheegaynaa madaxweynaha inuu gaadiidkaasi ku soo dhoweynayahay gaadiidkii iskaashatada Tawfiiq, aanay nagu jirin gaadiid ganacsata iyo gaadiid mukhallistoona ayaanu kuu sheegaynaa, madaxweyne. Wasalaamu calaykum.